Colaadda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC iyo xiisadda u dhexaysa Ruwanda waa mid ka mid ah khilaafaadyadii ugu muddo dheeraa uguna kakansanaa ee bariga Afrika. Waxaa ku lumay nolosha malaayiin qof, dhaqaalo fara badan iyo khayraad ayaa lagu dagaalamayaa, waxaana wiiqmay nabadda iyo dhaqaalaha gobolka oo si weyn ayay colaadan u saamaysay. Qaadashada Madaxweyne Trump ee doorka dhexdhexaadinta Ruwanda iyo Congo, taasi waxay horseeday qorshaha la yidhaahdo Washington Accord, waxayna calaamad u tahay in Aqalka Cad uu dib ula soo laabanayo saamayntii bariga Afrika ee Maraykanka, iyadoo oo hadda leh dana cad, go'aan siyaasadeed oo muuqda iyo ujeedooyinka fog oo keliya heshiiska dhinacyada la dhex dhigay. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, maxaa Trump uu ka doonayaa Congo iyo Ruwanda? Maxay yihiin danaha Maraykanka ee mandiqada yaalla? Maxaa ka bedelmay siyaasaddii hore ee Maraykanka ee uu Trump ku soo fuulay xukunka ee ahayd MAGA ama awoodsiinta mudanta teeda horeysa ee Maraykanka ama America First waxa loo yaqaano? Taas ayaanu falanqayn doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ka hortagga saamaynta Shiinaha ee Afrika, gaar ahaana macdanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC waa dalka ugu hodansan macdanta muhiimka ah ee critical mineralska ee adduunka, gaar ahaana macdanta ugu badan ee Afrika ayaa ka timaada Congo. Waxaa loo adeegsadaa bateriyada, serverada, droneta iyo qalabka militariga, waana waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada oo dhan labadii sane ee lasoo dhaafay loolankooda uu ka socday. Shiinaha ayaa gacanta ku haya 70% warshadaynta macdanta iyo 80% wax soo saarka macdanta guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump mar walba waxay xoogga saartaa yaaraynta ku tiirsanaanta Maraykanka ee Shiinaha, soo celinta warshadaha Maraykanka iyo awoodsiinta in Maraykanku ay helaan khayraad muhiim ah oo ammaana. Ka hortegidda Shiinuhu inuu yeesho suuq uu monopoly oo keligii uu maamusho oo macdanta ku saabsan mustaqbalka waa waxa ay Trump iyo kooxdiisu sida weyn uga dagaalamayaan. Heshiiska Washington Accord ma aha oo keliya heshiis nabdadeed, waa qayb ka mid ah iskudayga Maraykanka ah in la helo helitaan sugan oo macdana si loo bedelo Shiinaha oo maanta si buuxda ugu gacan sarreeya nooc kasta oo macdana oo Kongo gudaheeda yaalla. Trump waxa uu doonayaa in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay noqoto saaxiib wanaagsan oo Maraykan ah oo aan ku tiirsanayn Shiinaha, in nabad lagu soo celiyo bariga Kongo si maalgashiga Maraykanku uu suurto galo, in shirkadaha Maraykanku helaan heshiisyo macdan adeegsi oo iyagu ay u madax bannaan yihiin, in silsiladaha macdanta laga soo wareejiyo Beijing loona raro dhinaca Washington. Haddii uu Maraykanku doonayo inuu mustaqbalka garaadka macmilka iyo warshadaha EV-yada hogaamiyo, waa inuu hadda aadaa in Shiinaha uu si rasmiya uga saaro Congo, waana halka ugu ballaaran ee dhinacyada loolankoodu uu kasii xoogeysanayo. Beijing halkan waxay ku leedahay joogid dhammaystiran. Kambaniyada ama shirkadaha ugu waaweyn ee macdanta qoda, dibna u qaabeeya ama dib u kala saara ayaa yaala. Shiinuhu halkan waxay ka faa'iideen trillion dollar sanad kasta, laakiin soo gelitaanka Maraykanka ee aaggan, hubeynta jamhaddii M23 ee Ruwanda, waxaa loo arkaa inay tahay calaamad muujinaysa sida Maraykanku uu doonayo halkan inuu kaga dhigo goob uu kula loolamo Shiinaha. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu sheegay markii uu wada hadalsiinayay labada dhinac inay ka go'an tahay sida uu xaqiijin lahaa danaha Ameerikada weyn iyo in shirkadaheedu ay helaan macdanta naadirka ee Congo oo keliya Shiinaha aan loo ogolaan. Madaxweynaha Congo waxa uu qaatay qaraar dhammaystiran oo ah inuu qaybo ka mid ah heshiisyadii ay haysteen shirkadaha Shiinaha laga leeyahay uu meesha ka saaro si uu meelmariyo doonista Maraykanka. Ruwanda, saaxiib istaraatiiji oo Maraykanka ugu muhiimsan wadamada dhaca bartamaha iyo geeska qaaradda Afrika, xulufo amni oo Maraykanku ku tiirsan yahay ayay Ruwanda muddo dheer ahayd. Dowlad leh nidaam adag, degan oo fulin kara heshiisyo ayaa loo aqoonsan yahay. Meel istaraatiiji oo u dhow Congo, Uganda, Burundi, Tanzania iyo Koonfurta Sudan waa ay tahay Kigali. Trump waxuu Ruwanda ka doonayaa ilaalin amni oo gobolka ah. Waxa ay leedahay Kigali ciidan si heer sare ah u tababaran oo la yidhaahdo Rwanda Special Force, waxaana loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwa ugu awoodda badan wadamada bariga Afrika, ay door muhiima ku leeyihiin nabadilaalinta dalal badan, ay yihiin awood nabdeed oo degdeg u dhaqaaqi karta haddii loo baahdo in la adeegsado. Trump waxau Ruwanda u arkaa Saaxiib wanaagsan oo dhinaca ammaanka oo saamayn leh, xulufna amni oo lagu kalsoonaan karo oo fulin karta qorshaha Maraykanka ee gobolka. Ka hortegidda joogitaanka Ruushka iyo Shiinaha ee halkan ayaa ah waxa ugu weyn ee Trump uu wakhti badan gelinayo. Ruushka waxa uu si ballaaran uga dhex muuqday Afrika, gaar ahaana Niger, Mali, bartamaha Afrika iyo weliba Suudaan. Ruwandana waxay hadda leedahay saaxiibtinimo u dhow dhinaca Ruushka, saaxiibtinimo dhow oo Maraykana. Saameyn culus waxa ay ku leedahay Jamhuuriyadda ay deriska yihiin ama ay qabaa'ilaadka wadaagaan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Trump wuxuu ka doonayaa oo kale Ruwanda in uusan Ruushka u wareegin oo heshiisyada dhinaca Moscow hoos loo dhigo, ay sii ahaato xulafo Maraykan, ay gacan ka geysato xasilinta gobolka oo dhan iyo in la helo xasilooni siyaasadeed oo gobolka oo dhan saameynaysa. Maraykanku ma maalgashan karo gobolka haddii uusan haysan saaxiibo wanaagsan oo ay Ruwanda iyo Kenya folaadu yihiin. Trump waxa uu quuldareynayaa in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, oo halka macdanta ugu badan ee adduun ku taallo, inuu isagu xasiliyo, helana qaybo badan oo macdanta ka mid ah, in xuduudaha Ruwanda iyo DRC waxyaabaha ka socda oo ay ka mid tahay jamhadda hubaysan M23 meesha laga saaro lana joojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa uu horey ugu eedeeyey dhiggiisa Ruwanda Paul Kagame inuu si weyn u hubaynayo jamhadda M23. Kigalina waxa ay doonaysaa in jamhaddan oo qabaa'ilkeeda u badan yihiin oo ay ka soo jeedaan Ruwanda in ay la wareegto goobo muhiima oo ka mid ah aagga macdanta laga qodo. Taas ayaana ah waxa ugu weyn ee dhinacyadu ay ku loolamayaan. In la joojiyo dagaalka loo adeegsanayo maleeshiyaadka xawilan ayaa ah waxa ugu ballaaran ee Trump uu heshiiska cusub ku qoray. In ganacsiga gobolka dib loo furo waa laisku raacsan yahay, laakiin ciddas ka adeegsanaysa ama faa'iidada helaysaa inay Maraykan ka noqoto ayuu Trump doonayaa. Maalgashiga in la soo celiyo oo shirkadaha Maraykanku ay gobolka xoog ku yeeshaan ayuu Trump quuldaraynayaa, waana aagga ugu ballaaran ee uu hadda dadaalkiisa oo dhan isugu ganayo. Tani waa danta ugu weyn ee siyaasadda Maraykanka marka laga hadlayo heshiiska uu dhex dhigay Congo iyo weliba sidoo kale Ruwanda. Nabad iyo xasiloonida oo keenta jawil maalgashi oo shaqayn kara waa kan uu Trump sida weyn uga dabaadigoobayo. Diblomaasiyadda Trump ee ganacsiga ku salaysan ma aha oo keliya damiir siyaasadeed. Trump waxa uu caan ku yahay aragtida ah in wax kasta mudanka ugu weyn ay leedahay tan Maraykanka, waana meesha uu wakhti kasta kaga hadlo MAGA inay tahay koox uu si weyn u deliver garaynayo, yoolkuna uu yahay inuu xaqiijiyo hadaf dhammaystiran oo uu doonayo inuu ku gaaro dadka Maraykanka in mudantooda laga shaqeeyo. Trump waxa uu ka doonayaa Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo xiriir aan ku dhisnayn mucaaradnimo siyaasadeed oo keliya, guul degdega oo lagu soo bandhigi karo diblomaasiyadda Trump ee ah inuu dagaalada soo afjaro, iskaashi dhaqaale oo si cad u muuqda, heshiisyo xoogaalnimo leh oo shirkadaha Maraykanku ay geli karaan, in laga hortago soo gelitaanka Shiinaha iyo Ruushka ee aaggan, hoosna loo dhigo shirkadaha Shiinaha ka socda ee aaggan sida weyn uga ganacsada, in Maraykanka lagu soo celiyo gobolka saameyntiisuna ay sare u qaado ayuu dhabaha u xaarayaa heshiiska la yidhaahdo Washington Accord. Waana diblomaasiyad dhammaystiran oo Maraykanku uu halkan rabo inuu isku mar ka helo amni iyo dhaqaale isku xiran, saameyntiisa ku dhisan juqraafiga ee khayraadka iyo gobolkana inuu sii adkaysto. Maraykanku ujeeddo cad oo uu leeyahay waa inuu noqdo awoodda ugu weyn ee Afrika ku lug yeelata mustaqbalka macdanta iyo dagaalka dhaqaale. DRC maxay ka helaysaa dhinaca Trump? Ayada waxaa u daran dhinaca nabadda, joojinta taageerada Ruwanda M23, dib u dhiska kalsoonida xuduudaha, maalgashi Maraykan oo ballaaran iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha waa wax weyn oo ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo baadigoobayso. Sidoo kale ka guuritaanka Shiinaha ayaa maanta ku badan dhinaca DRC, waxayna u aragtaa Maraykanka ka hortag siyaasadeed oo ka dhana dhanka Ruwanda, xulafo dhaqaale oo ay ka heli karta maalgelin dhaba, damaanadqaad amni oo ka xoog badan kan EU-da. Ruwandana waxaa la isweydiinaya maxay ka helaysaa Trump? Aqoonsi diblomaasiyeed iyo saaxiibtinimo dhammaystiran oo gobolka, in si rasmiya loogu daro geedi socod nabdeed oo caalamiya, in la xoojiyo doorka amni ee gobolka ay Ruwanda ku leedahay, inaysan lumin taageerada Maraykanka, fursad dhaqaale oo cusub oo ku saabsan ka ganacsiga macdanta oo Ruwanda waayada M23 u asaastay inay noqoto aag ay kula lulanto Ruwanda, aan idhaahda Congo, oo ay qayb kaga hesho macdanta waddankaas, iyo in laga fogaado go'doomin caalamiya. Ruwanda Paul Kagame waxa uu dhowaan la kulmay Belgium iyo Yurub oo uu kala kulmay cambaareyn caalamiya iyo weliba go'doomin dhammaystiran, waxaana hadda uu doonayaa in uu Trump ka helo saaxiibtinimo wanaagsan, taasoo macnahan ka dhigan inuu Belgium iyo Yurubba u sheegayo in iyaga aan loo baahnayn oo cidda iyagu ay u baahan yihiin Isaguna uu isku dhiibay. Tani maxay uga dhigan tahay mustaqbalka gobolka? Nabadda bariga Congo waxa ay u bilaabaysaa bog cusub. Haddii heshiiska la fuliyana, qaxooti badan ayaa dib ugu laaban doona deegaanadoodii. Ganacsiga gobolku wuu furmi karaa, maalgeshiyo cusub ayaana soo qulqulaya. Soomaaliya, Uganda, Burundi iyo Tanzania waxay ka faa'iidaysanayaan deganaanshaha. Malaayiin ganacsata oo waddamadan ka kala socda ayaa jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Colaadihii M23 ay qaybta ka ahayd ayaana si weyn dhaqaalaha u saameeyey. Ganacsato badan ayaana lacagtooda la baxday, taasoo hadda siinaysa kalsooni ah inay ku nagaadaan, dibna ay lacagtooda u celiyaan. Maraykanku waxuu ku soo noqonayaa istaraatiijiyadiisa Afrika. Trump wuxuu doonayaa in Afrika looga soo saaro Shiinaha oo laga soo gebagabeeyo, lana soo xiro sidoo kale Ruushku inay lug dhammaystiran yeeshaan, la dhisana iskaashi macdan iyo mid amni oo isku xidhaya hogaamiyaasha kuraasta ku raagtay iyo danta Maraykanka. DRC iyo Ruwanda waxay yeelan doonaan doorka ugu xooga badan ee gobolka ilaa 30 sano haddii ay fuliyaan sida ku cad heshiiska Aqalka Cad ee Maraykanka lagu gaaray. Trump wuxuu quuldaraynayaa in Ruwanda iyo Congo ay noqdaan nabad iyo xasilooni lagu ilaalin karo khayraadka muhiimka ah, in Maraykanku uu helo helitaan macdan oo ka madax bannaan Shiinaha, in Ruwanda ay noqoto xulafo amni oo gobolka xasiliya, in DRC ay noqoto partner ama saaxiib dhaqaale iyo macdan. Maraykanku inuu ku soo laabto gobolkana isaga waxay u leedahay awood kale oo muhiim ah. Heshiiska Washington Accord waxa uu noqonayaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu culus ee Maraykanku ku sameeyey bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika tan iyo 1994-tii, markaas oo ciidanka Maraykanku ay gobolka meelo ka mida ka soo baxeen, gaar ahaana Soomaaliya oo ay galeen 1990-aadkii, markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xilligaa wixii ka dambeena Maraykanku ay la kulmayeen weerar kala duwan oo gobolka ka soo gaaraya. Trump oo si weyn u ilaashada dhanka macdanta marka laga hadlayo, waxa uu quuldaraynayaa oo doonayaa tiisu inay meelmar noqoto, wuxuuna isku arkaa hogaamiye soo afjaray dagaallo waaweyn oo daafaha dunida ka socday, kan uu horey usoo saxeixay ee Azerbaijan iyo Armenia ilaa iyo Congo iyo DRC, Bakistan iyo Hindiya, Cambodia iyo weliba sidoo kale. Waxay waxaas u yihiin qodobadaas oo dhan iyo kii Khazaba kuwa foolaada oo uu sheegayo inay ahayd inuu ku mutaysto nabadoon caalamiya, laakiin Nobel Peace Prize inaan la siin Trump waxa uu arkaa inaysan ahayn wax wanaagsan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.